Annagu warbaahinta SMC haddaan nahay waxaan helnay saakay in geelaasi dayn lagu soo qaatay beesha Gaaljecel, ilaa iyo haddana aan la siinin. Maxaad ka og tahay warkeenna? Ma nagu beeninaysaa mise waa run?
Haa macalinka, arrintaas way jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed qad ku jirto inuu caddeeyaan doonayaa. Arrinta arrin xaqiiqo weeye. Ganacsato beesha Gaal Jecel oo siinka dheer duleedka magaalada Muqdisho xoolahaas ay keenaan, waxay ka keeneen deegaanada kale oo beesha Gaal Jecel sida Qobyaxaas iyo Dheriyo iyo Goobaanle iyo Beledul Aamiin ilaa Makoyl ilaa Ceelwar ilaa Buq, dhulkaasay ka keeneen ilaa Ceel Cali. Si ganacsi ay u keensadaan xoolaha dhulkaas ay kasoo gataan, siinka dheer ay keenaan. Marka waxaa lee sheegay ninkii dalaalka ah oo nin beesha Gaaljecel u dhashtay ayaa niman waxaa u imaaday oo Mahad Salaad isku reer yihiin iyo ninkii odaygii Xaad oo u dhashtay isagana beesha Murursade. Waxay dhaheen waxaan rabnaa geel oo beec ah. Waxay dhaheen ninkan wuxuu dhahay oo Xaad ah, waxaan rabaa laba neef oo geel ah. Qiimaha waa loo sheegay. Markii hore suuqa waxay ka ahaayeen $1000 oo neefka geela uu ka marayay. Markii dambe oo la arkay xoolihii in ay qaali ay ka dhigeen nimankii ganacsatada beesha Gaal Jecel, calaa neef $1500 ay dhaheen. Marka laba neef waxaa gatay ninka Xasan Xaad ah ayaa lacagtii shubay, $3,000 ayuu laba neef kala baxay. Odayaashii ka socday ninkii Mahad Salaad ayaa dhahay waxaan rabnaa 10 neef oo isku xiran oo geel ah oo $1500 way ku qaadanaynaa, muddo 2 maalmood hanala siiyo, lacagtaas waan iskaga soo shubaynaa ilaah hadduu yidhaahdo. Marka ganacsatadii ninkii dalaalka caananuug ayaa ku wareeji nimanka 10-ka neef, 2 maalmood ay qabsadeen. Waqtigii markii uu dhammaaday labadii maalmood kabacdi ninkan u tagay, muxuu dhahay lacagtii aan rabaa. Waxay dhaheen adi ninka beel Hawiye, Gaaljecel waa Hawiye, waxaan xoolaha loo qalaya waa ciidanka beesha Hawiye oo ka hor imaasan Farmaajo, ninkaa Daarood ayaa geela loo qalay ay dhaheen. Gaaljecel oo geelaas waa geel loo qalay ciidanka beesha Hawiye ee saas la socdo, lacag ma haynay dhaheen.
Haye.
Marka beeshii Gaaljecel waxay tiray anaga Hawiye hadda wax noo qabanaa gobolada Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo waxaa lagu dilay suldaankii guud ee beesha Gaaljecel Saransoor ee gobolada Jubbooyinka Rashiid Urure oo meydkiisii yeelo waxaa tagay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan, nimankaasoo sacabtumayay mase Cali Masaaray ninkii dhuxulaysta ahaa oo ummadda Soomaaliya dhibaatada xoogan ku haya magaalada Kismaayo ayaa tagteen oo caleemo saarteen oo dadkan lagu gumaanayo magaalada Kismaayo. Marka Hawiyaana saaxib waxaan iskugu qabanaysay jirin, anaga beel Gaaljecel Saransoor aan lahaa, dowladda Soomaaliyana ma ka hor imaadsanin. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ummadda Soomaaliya soo dooratay. Maanta anaga oo dowladda Soomaaliyana qabaa'ilo Soomaaliya ku wada jiro, qabaa'iladaas day wada kacaan dowladda ii diida hala arka. Laakiin hadda aniga xoolaha ganacsiga u keensanay, dad ganacsataana xoolaha iskale damiinaana ka ahay, xoolahan lacagtooda keena. Waxay dhaheen lacagtaas ma hayno, niyow meeshii ku keenay ku keen. Ninkii marka macalin uu soo baxay wuxuu tagay deegaanka iyo Aqbiri Weyne, Baydhabo baawur u socoto beesha Habargidal Ceyr, nimankaa Ceyr ay leeyihiin ayuu afduubtay. Baawur afar baawur ay gacanta ku dhigeen. Baabuurna waxaa lagu qabtay
Wayba afduubteen miya markay lacagta ay waayeen? Goormay afduubteen baabuurta Habargidir? Goormay afduubteen?
Baabuurta maanta la afduubay, maanta eed baabuurta maanta la afduubay. Marka lagu soo gala boodayna waa la shalay.
Macnii lacagtii geelii ay dhiibi waayeen 10kii neef way meermeeriyeen miya?
Afcaday waxay ku dhaheen lacagtaas ma hayno, ciidankan beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho ka dagaalamaa oo ninkaa Daarood la dagaalamaa u qalnay, idinkana Hawiye ka tirsantihiin Gaaljecelow, xoolahaas ma hayno, la socdo ay dhaheen. Marka nimankii Gaaljecel way ka biyi diideen, waxay dhaheen aniga dowladda Soomaaliya duulaan ma ku lihin, aniga dad nabadeedaan nahay, haddaa Hawiye wax ugu qabanaysiin Gaaljecel dadka lagu gumaadayo magaalada Kismaayo oo ninkaa dhuxulaysta oo Qalbidahar iyo Jigjiga ka imaaday ummadda Soomaaliya ku gumaada magaalada Kismaayo, meydkii Rashiid Dhurre nabadoonkii guud mase ogaaskii guud ee beesha Gaaljecel ee gobolada Jubbooyinka meydkiisoo yeelaa kusoo caleemo saarteen dhuxulayste, kusoo caano shubteen, adeer waxaas ma jiraane lacagtaana siiya. Waxay afcad ku dhaheen Mahad Salaad iyo qoomkiisa la jiray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay dhaheen lacagtaa ma hayno, meeshii ku keenaysiin ku keena Gaaljecelow. Odayaashii Gaaljecel way kasoo tageen, waxay amreen in baabuurta Habargidir khaasatan beesha Ceyr in la aruuriy gobolada dalka, kuwii Hiiraan Beledweyne kuwii soo galaayo oo Galguduud ka imaado in lagu qabto magaalada Beledweyne, kuwii Shabeellada Hoose maraa dhanka Iyo Bakool u socdaan in lagu qabto Leeg ilaa Yaaqbiri Weyne, jidkaas loo fariisto. Marka hadda afar baawur asaaka lagu qabtay Yaaqbiri Weyne, hal baawurna waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee galbeedkiisa. Marka arrinta saasay u jirtaa.
Waaya, marka iyagu markii hore macnihii geela hana la deemiyey dheheen oo macnihii ciidamo dagaalamaayo ayaanu siinaynaa. Haddana markii daynka lagu siiyey 2 maalmood ay qabsadeen, waxay soo dhejiyeen miya waan idin siin doonaa, mise geelaan Hawiya ciidankiisi loo qalay waxba laydinma hayo, adinkana Hawiya ka tirsantihiin, saas may soo dhejiyeen cayrka Habargidir?
Haa macalin, saasay dhaheen. Markii hore xoolahan 1500 lagu qiimiyey, waa 10 neef. Marka waxay dhaheen lacagta 2 maalmood hanala sugo, dad waxaa soo dhiibi doona qurba joog oo beesha Habargidir ayaa lacagtaa soo dhiibi doonta oo dibadaha jooga ayaa laga soo aruuri doonaa. Saddex neef waxaaba isku qoray dhahayeen, nin weriye ee sheegayeen oo Daayir Cali Sawlaha ayaa saddex neef lacagtooda soo shubay dhahayeen. Marka 2 maalmood hanala siiyay dhaheen. Labada maalmood markay dhammaatay oo loo tagayna waxay afcad ay ku dhaheen waxaa tihiin beesha Hawiyaa ka tirsantihiin ee Gaaljecelow, ciidanka beesha Hawiyaa loo qalay geelaan, haddayse ahayn meeshii ku keenaysay ku keenay dhaheen. Marka hadda dhibaatadaasaa taagan. Dagaal hadda waxaa laga dagaal hadda dhex maro beesha Ceyr iyo nimankan, khaasatan geela waxaa iska lahay niman ka soo jeeda beelaha Caloof iyo Odacad ayaa iska lahaa ee Gaaljecel. Marka hadda dagaal in dhex qarxaa loo malay doonaa insha Allah beesha Gaaljecel, khaasatan Caloof iyo Odacad iyo nimankaa Ceyr. Oo hadda afarta baabuur iyo hal baabuur Beledweyne looga qabtay, shantaas baabuur ayaa hadda arrintaas ay socoto. Marka insha Allah Ilaahay hadduu yiraahdo dhibkaas waxaa geystaan dhihi karnaa nimankan qarandumiska ah oo Mahad Salaad oo bililiqada kusoo koray oo ummadda Soomaaliya dhibaatada ku haayo. Maanta dadkii Soomaaliya soo wada jeeda in xoolo ganacsi loo keensto inuu booba rabo. Marka waxaan dhihi lahayn dhibaatadii qabaa'iladan Soomaaliyeed dagaalka hadday ku dhex maro Soomaaliya, waxaan dhihi lahayn waxaa ka dambeeya Mahad Salaad. Insha Allah Ilaahay hadduu yiraahdo ummaddaas Soomaaliyeedna waa isku tashan doontaa beesha.
Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii geelii oo la idinka soo gatay, dayn la idinkaga soo qaatay haddaad tihiin Gaaljecel, haddana markii dambe la idin dhahay 2 maalmoodna suga, haddana markii dambe la idin dhahay macnihii Gaaljecelow Hawiya ka tirsantihiin, Daarood baa lagula dagaalamaya geelan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ciidamada geelaasi waa loo qaaday laleeyahay, Gaaljecelka marka ma ku jiraa?
Maya, maya, maya macalin, Gaaljecel hal nafar oo ugu jiro ciidankaas ma jiro. Gaaljecel ciidankiisa waa kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan mooyaane, ciidan maanta oo Gaaljecel oo ka tirsan ciidankaas Mahad Salaad hogaaminaysa jirin. Ciidankaas waa ciidan beeleed oo Habar Gidir ah, kuwa kalena waa ciidan Mursado ah, kuwa kale waa ciidan Abgaal leh. Hawiyahan kale Xawaadle, Gaaljecel iyo Baadicadde ciidan maanta iyo Sheeqaal ugu jiraysa jirin. Marka nimankaas ayagaa dhibkaas wato. Marka waxaan dhihi lahayn ciidan Gaaljecel meeshaas ku jiro ma jiro. Marka insha Allah Ilaah hadduu yidhahda Gaaljecelna xoolihiisa dheedheel ma lagu sii haysan doono. Haddayse marka 10kaas neef waa la qiimay doonaa lacagtooda, lacagtaas halihii noqotaa waxaa loo ay shantaa baawur laisku qiimay doonaa. Hadday shanta baawur ay noqotona shanta baawur ee beesha Gaaljecel ay qaadan doontaa. Hadday xoolihii ee lacagta ay keenaan baabuurtooda waa lagu sii day doonaa qabaa insha Allah.
Waay, ugu dambayntii haddaan ku weydiiyo marka su-aasha waxay tahay geelaasi waxaa nagu maqaal ah in ciidamada loo qaaday xataa aan la siinin oo Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu ay sayladda geysteen oo ay gateen. Warkaasi idinku ma haysaan mise ma maqal?
Arrintaas dad ganacsato xoolaha magaalada Muqdisho macnaha qalaay ka ah ayaa arrintaas waa nala socodsiiyey oo noo sheegay in xoolihii oo suuqa xataa geela ka ganacsato oo macnaha Xamar xoolaha ku qala geela oo siinka dheer kasoo gada jira ganacsatada beesha Gaaljecel gada jiray, waxay u sheegeen in hilibka xoolihii dambe oo macnaha ay gada karin, sababtoo ah suuqa la keenay hilib fara badan oo la keenay. Marka geelina oo macnaha hilibkii geelna raqiis oo noqday. Marka ayaantaana geel ay beesha Gaaljecel ay ganacsatadooda ay ka qaadan karin. Marka waxaan u qabnaa geelaas marka Mahad Salaad inuu kawaanka uu geeyey oo hilibkaas raqiiska ka dhigay suuqa magaalada Muqdisho aan qabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel oo ma arkaysa stuudiyaha martida inoogu ahaa, isla markaasna ka warramayay geelii Beesha Habargidir ay sheegtay in ciidamada maleeshiyaadka ah ee Siigaale iyo aaggaasi ku jira ay ugu deeqaayeen beryahan oo dhan. Sida aan horeba idinkugu sheegnay lifekan lifekii ka horreeyey, geelan waxaa laga soo daynsaday beesha Gaaljecel ayaa dayn ahaan looga soo qaatay. Isla markaasna neef kasta waxaa la yidhi $1,500 baan idinku dhufanaynaa, 2 maalmood naga suga. Kadibna geelii inta la kaxeeyey ayaa la isku sasawiray sidii ciidamada in lagu wareejinayo oo kale. Deetana Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu waxay geysteen kawaanka oo way lacagaysteen geelii, sayladay geeyeen. Laakiin ka hor intaanay gadan baa la yidhi Mahad Salaad iyo tiimkaasi waxay tuseen qurba joogta Hawiye si ay dhaqaalo uga qaataan. Daarood baan la dagaalamaynaa, dowladda Farmaajo dhaqaalo soo shuba. Dad baa la yidhi saddex neef bay dhiibeen, qof baa la yidhi labuu dhiibay, qofba been si dadka dibadda jooga ee lacagaha haysta, qurba joogta ah, caydha qaata ama shaqaysta, lacago looga qaato. Marka dadkii lacagihiina waa laga qaadanayaa oo Mahad Salaad iyo beec ganacsi bay ka furteen mashruuc, lacagtiina way shubayaan qurba joogtii Hawiye ee nadiifka ahayd, rag iyo dumarba. Geesta kale geelii Gaaljecel laga soo daynsaday oo la yidhi waan idin siinaynaa ayaa la isku soo sawirayaa baa la yidhi oo la tusayaa dadkii, lacagtaad soo dhiibteen geelii waa kan. Haddana geelii dadkii ciidanka ahaana toos looma siinayo oo sayladdaa la geysanayaa. Mahad Salaad iyo saaxiibadiisu sayladda ayay geysanayaan baa la yidhi. Marka sidaa awgeed xaaladda meeshaasi ayay maraysaa. Gaaljecelkii la yidhi calaa neef $1,500 baan idinkugu dhufanaynaa, 2 maalmood naga suga, iyagiina markii dambe waa lagu booday. Sidaan awalba macnihii saadaasheennu ay ahayd, waxaa la yidhi baa la yidhi saaxiibayaal, adinku Hawiye aad tihiin, maadaama Hawiye aad tihiin Daarood baa lala dagaalamayaa, 10kaasi neef ciidan Hawiye ayaa la siiyey ayaa la yidhi baa la yidhi. Marka si kastoo ay ahaataba ciidankii Hawiye haddii ma arkayse 10ka neef la siinaayo,